Ilaahay sabab iga dhigay kursigaa ina Ciro inuu saaka ku fadhiisto. Intaasaa ku kaliftay nimanka. Haddaba maqlaysaa, intaasaa markaa kaliftay in de mawjado lasoo kiciyo, in markaa tarshado lasoo kiciyo. Waanan u sheegnay, way nafiseen. Waxaan u sheegnay kuwii cumaamadda inaanaan bedelaynin. Waxaan u sheegnay kuwii kursiyada fadhiyey inaanaan kula loolatamaynin. Caaqil cumaamadu ka dhacday baana haddaan idhaa dig dig wasiir hala siiyo. Haddaba maqlaysaan, xataa ma aaminsani xukuumado dambe haddaan dhiso inaan anigu isa soo cumaamaday. Waxaan aaminsanahay inaan idhaahdo dhalinyaradu CV-giina u geysta xukuumadda cusub oo 4.5-ka ninka idinku darajada badan leh ku loolama, oo dee waa kaas imtixaan ku gala boosaskiina iyo qeybihiina. Dadaala Xaaji Cabaas waa gaadhaya, kii dadaalay dee ha fadhiisto. Ninba ninku ka cimil badan yahay maaha ninba ninku ka uwaa badan yahay. Haddaba maqlaysaa, markaa horta aragtida iyo mabaadi'da aragtidani ku dhalatay intaasay ahayd. May ahayn tala Garxajisa, may ahayn ummad kaloo meel fadhida. Qolooyinkii Kulmiyana waaba yar nafiseeno, waxay jiraan caaqilkii tacabka faraha badan leh waaba idiin soo socdaayo, waa lasoo yara shiishiidayo. Iyaga laftoodana waaba nafis siyaasadeed bay u noqoto. Taa lafteedu in aniga laysoo yaro tuurtuuro, iyagoo iga de maaragtay aan kursigii anigu kala wareegay oo aan kasoo qaaday, halkaana nafis siyaasadeed baa ka dhasho. Kooxdii Kulmiyey labadii cishay u dambeeyey ee aan karbaashiyo afarta Garxajiska iyaguna waa nafiseen, halkaasina waa nafis iyadana. De waxa ay arkayaan in maaragtay halkaasina nafis siyaasadeed uu ka dhashay. Marka idina waa u jawaabteen, jawaab cad oo dheer baa siiseen oo waxaad tidhahdeen maya, unuka caaqilka iyagu waa lama taabtaa. Intaasina de waa intii caaqilku habeen iyo maalin idinku soo jeedayayo inaad tidhahdaan caaqilka iyagu waa lama taabtaan. Ma aha inaynu u hanjabayno dowlado, xukuumaddii maanta fadhida iyo madaxweynaha la doortay toone oo aynu xukuumadda iyo qaranka dadku leeyahay u jawaabayne. Waxay u jawaabayseen oo coddeer u jeegayseen nimanka khalkhalayo, kuwa wasiirada doonayo, kuwa cumaamada sito, caaqilka iyagu waa lama taabtaan baa tidhahdeen. Haddaba maqlaysaa, waan idinka aqbalay, waan idinka dhegaystay jawaabtii aad bixiseen, waan idinka maqlay, si wacan baan u dhegaysanayay. Dee markaa intaasay nagaga filan, maadaama iyagana caaqilo ahay, intaasay nagaga filan. Halkaasay hawshaasi ku dhammaatay. Waxay nagaga filan inaad fariin cad dirteen. Waxaan la faraxsanahay dadkan caaqilka u ahaa iyo dadkan habeen iyo maalin soo jeeday iyo dadkan waxa weeye ilaashanayeen lahaa waxa noqdaan inay de anigana ay berber taagan yihiin, ay odhanayaan caaqilka iyagu uma qalmo in dambiilo lagu sheego, caaqilka iyagu uma qalmo in maxay ahayday lasoo dhexgeliyo isxulafaysiga iyo isriixriixa iyo kursiga. Uma qalmo caaqilka iyagu power iyo awood iyo karti uu 12 sano usoo jeeday in maaragtay dhulgariir lagaga qaado. Uma qalmo caaqilka iyagu tacabu isagu dhistay in la yidhahdaa laga tarshadeeyo. Uma qalmo caaqilka iyagu madaxweyne uu isagu dhistay inta suud loo xidho in la yidhahdo dadweynaha la caayo oo muxuu ahaaye caaqilka lasoo yara tarshadeeyo si aanu booska uga baxo loolanka siyaasadeed. Kumaan jirin. Idina codeer ugu dhaha caaqilku kuma jiro golo wasiir, caaqilku kuma jiro, suldaan uma sharaxni, caaqil uma sharaxni, guddoomiyaha beesha uma sharaxni, oo qof kalaan ku dul ilaalinaya. Anigu waxaan ahay ilaashadaha mulkiilaha G36, laygama taabtaanka, Ayatul Khumeyniga. Titlekaygu waa kaa hogaamiye ruuxiya. Hogaamiyaha ruuxiga laguma caana shubo, hogaamiyaha ruuxiga lama caleema saaro, hogaamiyaha ruuxiga xisbiyada xilal kama qabto, xukuumadahana xilal kama qabto. Maalinta intaasi soo dhex gashana waa maalintan dan gaara u shaqaysanayo. Suldaanku dan gaara u shaqaystaa, guddiyadu dan gaaray u shaqaystaan, siyaasiyiin bay noqdaan. Guddidaynu haysanaa saaka siyaasadda qeyb bay ka yihiin oo danahooda nin waliba inankiisiibu gacanta hayaa, madax dhaqameedku nin waliba inankiisiibu gacanta hayaa. Waa taan diidanay. Dan gaaraad u shaqaysanaysaa habeenkaan xil qabto. Waxaan jiraa cimrigayga waa iska garanaysaa oo garhka cad waxba tafsiiri maayo. Haddaba maqlaysaa, aynigaa aan jiro habeen ma dalban in meel laygu qoro. Guddoomiye degme Maxamuud Haybe, xataa degmada Maxamuud Haybe xil layguma qorin. Sababtan intaa uga dagaalamaana waxa weeye nin qayrkaya iima qori karo. Haddaba maqlaysaan, anoo gaari kara ninka wax qoraya booska uu fadhiyo in nin waxii qoro waan diiday.
Haddaba maqlaysaa? Markaa nin ideologyga iyo mabaadi'da ku dagaalama baanay, philosophiga tijaabin karana waxa uu isagu qabsan karo iyo wuxuu samayn karo. Daawadaan ka ahay, saasaan u daawadaa. Haddaba maqlaysaa? Anoo madaxweyne sameeyaa miyaan saaka wasiirku dagaalamo noqdaa? Waar anoo boqor sameeyaa miyaan saaka ku dagaalami karaa? Anoo 2 milyan oo Garxajisa meel isugu keenay, codkoodiina meel ku wada shubay, meelna ku wada dabaaldega yidhi, saaka miyaan intaan suur soo xidho kaan gacantayda ku samaystay warqad u geysta oon idhahdaay magacaw? Dee waa su-aal daaweyno qofkii caqli leh oo garaad leh uu garanayo. Maya wey, maya wey. Marka waa intaan leeyahay nimanka siyaasiyiintaas arrintaasi ma jirto. Caaqilku meel fog buu ka dagaalamaa, laakiin waxaan aan diyaar u ahay inaan waxqab saami qaybsigii dhallinyaradu ay lahayd in la helo. Inanka yaree guursaday daasadiisii caanaa inuu helo, caruurta yar u helo, hadduu wax dhaqanayo lacag aroos aroorsanayo inuu shaqada ka dhex helo, hadduu hooyadii iyo aabihii oo dan yara biilinayo inuu biilkii u keeni karo. Taana siday Somaliland raalli ku tahay ee dhallinyarada Somaliland loogu helayo Somaliland cadaalad ku salaysan ayaan kalsooni ku hogaaminaya dhallinyaradayada. Waanay saakana idiin sheegay doodaha aan u taaganahay ee qadiyadaha aan u taaganahay waa intaa. Haddoo maqlaysaa? Kow inaan gacanta qabto waxaa ka qiimo badan 1000 inay qaranka u shaqeeyaan oo imtixaanada galaan. Kow hal guri oo Garxajisa intaan biilinayo waan odhanay inankan wasiira laygu magacaabo, agaasimaha laygu magacaabo, meel ha lay geeyo. Haddoo maqlaysaa? 100 qoys oo dhallinyara ayaa ka qiimo badan inay galaan oo shaqo galaan. 100 qoys baan markaa lacagtii saameyn ku leedahay miisaaniyaddii. Madax dhaqameed oo dhanna iminka ina Cirro kuwii Garxajis xataa uu soo eriyey, dibaddaa loo soo tuuray, iga taga buu yidhi. Nin kasta oo madax dhaqameedina xabad buu gacanta hayaa, xabad ayuu gacanta hayaa. Kuwa kale Somaliland hay noo dambeeyaan, maca kuwa kale Somaliland, nin kasta oo madax dhaqameedii xukuumadda iyo madaxweynaha Somaliland ee cusub ee la doortay wuxuu gacanta hayaa xabad. Haddaba maqlaysa? Waana mabaadiida caaqilka inta badan dee maaragtay dadka isku qabsadaan oo waan ka mayalka adag oo aan leeyahay war maya, ma suurtagelayso caqlan wa sharcan. Caaqilku markaa waa nin la dagaalama musuq maasuqa, waa nin la dagaalama cadaalad darrada. Dhalinyarada G36 way ii simantay maadaama oon caaqil u wadahay. Dhalinyarada Somalilandna inay cadaalad hesho, kuwayaga waxaan la doonayo qoysaska ay kasoo tooseen bay la soo tooseen. Inanka yare Saylac kasoo toosay iyo ka Boorama kasoo toosay iyo ka Qorilugud kasoo toosay iyo ka Caynabo kasoo toosay, nolosha aan kayga la rabo ayaa isaguna uu rabaa. Maxaana lagu helayaa taa? In ciyaar dhalinyaradii imtixaanada gobolada looga qaado, haddii qabiil lagu qaybinayo lagu qaybiyo, haddii imtixaana lagu qaybinayo min gobol lagu qaybiyo, oo waxaan Hargeysa la isugu imanayo la daayo, oo nidaamka saami qaybsiga ee gobolada looga qaado lixda gobol ee Somaliland, imtixaana lagu qaado wixii shaqee soo baxda ama shaqa abuura, oo ka madax banaanaato caaqil meel shaqa geynaya. Kuwaygana kalsoonaan ku qabaa, kuwa G36 kalsoonaan ku qabaa imtixaanka inay ka baxayaan. Waxaan kalsooni ku qabaa inay kasoo baxayso meel waliba oo imtixaanaadka uga soo baxayaan. Weliba waxaan kalsooni ku qabaa imtixaanaadka inay hayd independent oo shaashad laga daawanayo ay noqoto, saan loo odhan liidkaa loo raaciyay. Haddii saami qaybsi lagu qaadanayana, lixda gobol ee Somaliland saamigeedii baan dee shantaanu degno aan leeyaha ka hela. Marka horta caaqilku tuu u taagan yahay waa dhalinyarada Somaliland inay cadaalad hesho oo ay ka madax banaanaadaan madax dhaqameed iyo caaqil geysanaya. Nin baa laba uu dhalay kaxeeyey. Deetana maalin buu Muuse qoslay oo waxa u tegey odaygan aanu saaxiibkanay ee Aadan Faarax. Deetana wuxuu kaxeeyeyna laydhaa Mubaarak iyona laydhaa Xamse. Aadan Faarax baa yidhi intaas masaami Muuse Biixi baa yidhi masaami Aadan Faarax oo masaami qaybsigii Abakar Muuse. Markaasuu yidhi Mubaarak iyo Xamse baa miyaanay Abakar Muuse ahayn? Nin baa isna iga qosliyo, wuxuu yidhi bilaa camal baanoo labadaa inan waxaan waa tacabkaaga iyo labadaa inan iigee oo oday madax dhaqameeda, anigu labadaasun baan rabaa un in layga shaqogeliyo. Waxaan rabaa intay dhallinyaradeenni farabadatay 36-ka ardaaya Garxajis ee jufada adigu aad ka soo jeedanahay farabadatay. Haddaba mucjisooyinkaan ka yaabanay aad farabadatay, Ayaad labaa dashay aan kaxeeyaayoo nana labadaa Somaliland sifiyada geliya. Soo maqlaysaa? Waa laba uu dhalay. Waa mucjisoyinkan idinka sheekeynaya. Laba uu dhalay weeye. Odaygii baan maxaa kuu kalifay sheekada? Ila nin aamusan iyo nin independent aanayo, qof maaragtay dhaqaale ka xora, mabda ka xora, xil ka xora. Qofka hadduu xor yahay buu hadlaa. Waata xorriyadda isiisaa madax bannaan leh inaan mabaadi'da, filosofiga iyo aragtida sidaan doonayo u dhigo, weliba sida saxda u muuqataa dee aanu dhigo, taana xornimadaa bixinaysaa. Deetana wuxuu yidhi, ani waxba kuu sheega, haa, nin kale haddaan geliyey buu yidhi jufadayda miyuu i biilanaya? Aniga labadanaa fadhiga biil iigu keenaya, waan iska fadhiisanaya. Wixii markaa waxay noqotuun oday la biilanayo, xataa labadan uu biil ka rabaa meesha uu geysanayo. Haddii shaqaale iyo saami qaybsi qaranka ka soo baxo oo Somaliland la wada leeyahay oo cadaalad ku dhisan la dhisayo, dee taa lafteedu cadaalad maaha. Taa lafteedu it is not fair, and I don't think any fair-minded person will ever think is right. Waa waali mentally, waxyaala xanuunka laga qaado weeye. It's not fair. Xaq kuma aha cidna. Haddii mid Habar Jeclay dhalinyaradooda saa ku sameeyo, xaq kuma aha. Haddii mid Arabi dhalinyaradooda saa ku sameeyo oo xukuumadda albaabada u qaraacaya, xaq kuma aha. Haddii mid qeyb qabiil kale iyo saa sameeyo, xaq kuma aha. Kana markaa wuxuu lahaa orod wasiirada la magacaabayo labada inan igu gee, oo waxaa tira caaqilka xaafadaanay labadaa iga kaxee. Marka horta mabda'an ku salaysan caaqilka intaasaan u ordayay. Haddii deegaankeenna tay saddex waxyaalaha iga dhex guuxaya, horena waan idinku sheegay, waa wadada Oodweyne, wadada Salaxley iyo wadada Tabca. Waxaa kale inaga dhex luuxaya waxa weeye dhallinyaradeenna, dhalinyarada ugu dowlad la-aantu ku dhacday weeyaan, dhalinyarada 35-ka sano dib u dhaca ku fadhiyay weeyaan, iyadoo bariga oo dhani dayacan yahay oo galbeedka shisho oo dhani dayacan yahay. Haddana dee waxa weeye meelaha ugu bajaajta waxaynu nahay ugu bajaajta badan leh Burco, waxaynu nahay dhaweeyaha magaalada Hargeysa oo gabadh baa $10 dul taagan daasadii caanaha. Noloshii eeg waa bilaa shaxshax. Marka haddii scholarship dibadda la bixinayo 4.5 imtixaanaad, haddii muxuu ahaye nidaam la bixinayo in la helo. Marka horta mabaadi'da iyo philosophiga caaqilku runtii u taagan yahay, mabaadi'daasay ahayd, philosophigaasay ahayd, ajendahaasay ahayd, cadaalad, sinaan iyo wax wada lahaansho. Wax dheeraadana kama rabno xukuumaddan iyo qaarka dambeeya toona. Wixii aynu rabnay intaasay ahayd. Intaana insha Allahu tacaala waa ku dadaalaynaa inaynu sawdeer ku sheegno, inaynu maaragtay hay-ad kastoo ay khusayso albaabka ku qaraacno, in imtixaanaadka gobolada lagu qaado, in maamul daadejin la sameeyo, in cadaalad iyo sinaan ay noqoto, in oday cumaamad xidhan iyo shaqogelin la kala jaro. Isbedelka laguu sheegayana waa intaa. Hadday intaasi dhacdana waxaynu helaynaa xaq iyo cadaalad, nidaam wanaagsan oo ku salaysan in qof waliba kartidiisa uu ku meel maro. Qabiilada kalena xaqooda waa ku dhexelayaan, nana waa ku dhexelaynaa, oo de waxna inaga xumaan maayaan inaynu xaqin. Horena waan idinku sheegayo, xukuumaddu waa Garxajis, xaqiina ku waayimaysaa. Xukuumaddu waa Garxajis ninka ku yidhaahdaa waa dayuus, anaa kule waa dayuus. Xukuumaddu Garxajis bay ku abtirsataa. Xukuumaddu waa Habar Jeclo, Habar Jeclo inay xaqeeda ku weydo maaha oo Siraanya madaxweynuhu kasoo jeedaa. Xukuumaddu Garxajis bay kasoo jeedaa oo isku qabiil yihiin ninka meesha fadhiya. Xukuumaddu Gadabuursay kasoo jeedaa, xukuumaddu Arab bay kasoo jeedaa. Waa caqliyada ugu liita, waayo riga madaxweynuhu qabiil maaha. Cirka gacanteenna waa ka baxay, waa madaxweyne Somaliland oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cashuur buu inaga qaadaa. Qodobkaas maydaan fahmin. Madaxweyne Habar Jeceliy ma jiro, madaxweyne Habar Awali ma jiro. Musabix madaxweyne Habar Awala mu ahayn. Madaxweynaha imika fadhiyaana maaha madaxweyne Garxajisa. Haddaa maqlaysaa, gacanteena waa ka baxay. Marka waa waxa weeye xukuumad baa la yidhaahdaa dowladii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la yidhahdaa, gacanteenna kuma jiro. Marka iyaan laynaga daba xawilin oo sida salaanka laynaga daba laalaadinin. Caqilkuna taama ogolo fito. Anaa qofka koowaad ee fitooda qayaxan gacanta ka taaga yeelay, war arrintaasi ma jirto dee. Madaxweyne annagii ma jiro, madaxweyne Somalilandna jira oo dastuurka ku qoran.
Oo qaranka iyo qabiilada Somaliland oo dhani doorteen ayaa jira, kan kii ka degay iyo kuwa soo socda. Madaxweyne qabiili oo reeri ma jiro. Hadaa maqlaysaa qodobkaana waynu isla garanaa. Marka aragtidaa ku salaysan caaqil baa meel loo diiday, meel lama diidina, nimankaasaa waday maaragtay intay de isla yara fadhiisteen kacdoon caaqilka ka dhano, waa ninkana dhi waar joojiye. Haddii de ay joojin waayaanna, labada caaqilkaa dulqaad badan oo faraha ka qaadaya, maadaama de idinku aad tirahdeen caaqilkayga lama taaban karo, dee ilaa afaan kugu olin, idina ma xidi kartaan, anna ma xidi karo, oo caaqil de maaragtay buuq furaana ma wanaagsana. Laakiin waaniga idinku leh farahaynu ka qaadaynaa hadday wax abaabulaan, hadday media inagu dalbaan, hadday weli sii wadaan, hadday aaminsan yihiin caaqilka hadduu yimaado waxbaa dee dhinac ka dhacaya. Caaqilka labada dulqaadkiisii hore jiray ee fadhiyey runtii iska xambaaranaya, iska wadanaya, maadaama de iyagaba caaqil u ahay. Qodobkaana samaydaan fahmin oo islamaynaan garan qodobkaa laftiisa. Waxaanan idinku sheegi waaya, waxaan is irti malaa gacan baabay qaarkood la saari doonaayo. Dhalinyaro cadhaysan oo fara badan baa jirta oo caaqilkoodu jecel yahay, iyagana jecel caaqilka. Deetana waxaan diidayay in magaalada dhexdeeda Hargeysa qaar gacmaysa saaraan oo qaar baaba de dhaaranayo, caaqil waayo, noo soo sheeg, walahi bilahi talahi. Weliba kuwan yaryare 25-ka ka yari waaba imtixaanba gacan fudud, ama suldaan ha noqday ku leeyihin ama siyaasi ha noqdee, annaga gacan saarayn, adigu noo sheeg, annaga waxba nagama gelin dowladaha waxaad ka sheekanaysa, laamidaan ku buraynayna. Kuwii igu riwaayada badnaa runtii kuwaasay ahaayeen. Markaan kuwaa maqlay deetana waa sababta kalif weyday inaan de magacyadooda sheeg sheego, laakiin waa wada macruufa, waa iska wada garanaysaan. Kalsooni darriyo dhulgariir baa ku kalifay oo yiri caaqilkii baa soo degayo. Deetana dhul ciid ayaa dhaqdhaqaaqday. Deetana waxay isireen maxaad dee kaga hortegi kartaan difaaca? Difaacina wuxuu noqdoon caaqilkii hala tarshadeeyo, hala yidhaa waa dambiile dalkaa dibadda ka joogo. Runtiina pointiga ugu muhiimsanay waxa weeye ogaanshaha ay og yihiin inaan ahay mulkiilihii kursigan cusub. Libintii haddii cidi sheeganayso ninkii kursiga ah madaxweyne qaran oo Garxajiisa mar sameeyey, inaan boqor sameeyey ahay, iyo ogaanshaha Somaliland la wada leeyay oo cadaalada oo Muuse afarta koonaba inuu caaqilka ahaa, ogaanshaha ay og yihiin halkaa idinku iga taagantihiinna, iyada lafteeduna dee wax yar maaha, iyada lafteedu hawl yar maaha inayro.